Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ruushka oo sheegaya in reer galbeedku ay ku lug lahaayeen gadoodkii iyo kacdoonkii ay sameeyeen ciidamada Wagner. Madaxweyne Putin ayaa ku ammaanay ciidamada dalkiisa sida ay uga hortageen in dagaal sokeeye oo ka dhaco dalkiisa. Ruushku waxa ay sheegeen inaysan qorshaysnayn wadahadal nabadeed oo lala galo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna sheeganaya in ciidamadiisu horumar ka sameeyeen duulaanka rogaal celiska ah ee ka dhanka ah Ruushka. Dalka Suudaan, jabhadda RSF ayaa ku dhawaaqday xabajoojin 2 maalmood ah oo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa. Dalka Jarmalka waxaa laga soo tebinayaa inay kordhayaan falalka islaam nacaybka ah. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in cadowga waddankiisu ay doonayaan in Iiraan ay burburto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaan waxay ku aadan tahay lamaano u dhashay dalka Kenya oo la qabtay iyagoo tahriibinaya quraansho.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya ee kacdoonkii iyo gadoodkii ciidamada Wagner ay sameeyeen. Maxaa imika ku soo kordhay wararkaasi?
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku ammaanay militariga iyo ciidamada ammaanka in ay joojiyeen in waddanka Ruushka uu dagaal sokeeye ka dhaco. Waxaa sidoo kale uu soo qaaday ciidamada Wagner oo toddobaadka dabayaaqadiisa kacdoon sameeyey. Ciidamada iyo shacabka diyaar uma ahayn in dadka kacdoonka wada ay taageeraan, buu yidhi Putin. Madaxweyne Putin ayaa khudbad u jeedinayay saraakiil militariga ka tirsan oo isugu soo baxay meydaan ku yaala aqalka looga taliyo waddanka Ruushka gudihiisa ee Kremlinka, waxaana goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu. Putin ayaa ka qayb galay hal daqiiqo oo loo aamusay iyadoo lagu sharfayo askartii naftooda ku waayey intii uu kacdoonka socday. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay Moscow in aanan lagu qasbin inay ciidamadeeda kala baxdo waddanka Ukraine si ay ciidamadeeda oola dagaalamaan kacdoon ka dhaca waddanka Ruushka dhexdiisa. Madaxweyne Putin ayaa sidoo kale sheegay in caloosshaqaystayaasha Wagner ay maalgelinaysay xukuumadda Ruushka, ayna ku bixisay lacag gaaraysa $1 bilyan intii u dhexaysay bishii May 2022-kii ilaa iyo May 2023-kii. Kulan uu la yeeshay ciidamadiisa ammaanka ayaa Putin waxa uu hadalkiisa ku daray in madaxii ciidamada Wagner Yevgeny Prigozhin oo horseed ka ahaa kacdoonkii dhacay toddobaadka dabeeqadiisa, isaga laftirkiisa inuu door muhiima ku lahaa, kharashna ku bixiyey intii u dhexaysay 2022-kii iyo 23-kii ee ciidamada Wagner, oo dhaqaalihiisa waxa ay ka yimaadeen ganacsigiisa cunnada. Madaxa ilaalada qaranka ee waddanka Ruushka Victor Zolotov ayaa sheegaya inuunan meesha ka saaraynin inay reer galbeedku lug ku lahaayeen kacdoonkii toddobaadka dabeeqadiisa dhacay ee waddanka Ruushka ka dhacay oo horseed ka ahaa madaxa ciidamada Wagner. Warbixinahaas ayaa waxaa laga sii daayay warbaahinta waddanka Ruushka. Kacdoonka ayaa waxaa dhiirigeliyey reer galbeedka, waxaana dardargeliyey Prigozhin oo himilo weyn lahaa. Waxa uu intaasna waxa uu ku daray, waxaa kaloo uu ku daray in ciidamada ilaalada Ruushka, ciidamada ilaalada qaranka ee Ruushka inay macluumaad hore u hayeen in Wagner uu qorsheynayo in uu kacdoon sameeyo, sida ay sheegeen dad ku dhow dhowaa Prigozhin. Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa sheegaya inaynan u muuqan sababo keenaya in wadahadal lala galo waddanka Ukraine. Mar la weydiiyey warbaahinta reer galbeedka qaarkeed, gaar ahaan Jarmalka, oo ka hadlaysa in laga yaabo bisha July in Ruushka uu wadahadal la galo waddanka Ukraine, afhayeenka Kremlinka ayaa sheegay in aynan suuragal ahayn, qorshahana ay ku jirin in wax wadahadal la galo waddanka Ukraine oo la xiriira nabad. Waddanka Ukraine ayaa isna dhankiisa sheegaya inaynan la xaajoon doonin xukuumadda Ruushka ilaa iyo askariga ugu dambeeya uu ka tegayo dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa sheegaysa in ciidamada cirka ee Ukraine ay horumar sameeyeen marka ay timaado dagaalka ka socda ee gobolka Donetsk. Sidoo kale waxaa iyana soo baxaysa in ciidamada Ruushka iyo ciidamada cirka ee waddanka Britain inay isku sigteen kadib markii ciidamada Ruushka ay sameeyeen dhoolatus ay ka sameeyeen badaha ku dhow xeebaha loo yaqaano Volcaniska. Laba qof ayaa ku geeriyooday baa laleeyahay, qaar kalena waa ku dhaawacmeen duqeymo ka dhacay gobolka Donetsk iyo magaalada Zaporizhzhia. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in duqeyn badan ay ka dhacday deegaano badan, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddanka Ukraine.
Waa garta, waa yahay Maxamed, haddaynu dib ugu laabanno hadalka ka soo yeeraya Ruushka ee ku aadan in reer galbeedku ay dhiirigeliyeen gadoodkii ama kacdoonka ay sameeyeen ciidamada Wagner, maxaa loo fasiran karaa hadalkaas? Ruushka muxuu ula jeedaa?
Waxaa ka dhacay waddanka Ruushka toddobaadka dabeeqadiisa, ku talagalku wuxuu ahaa in rabshado waaweyn ee Ruushka dhexdiisa ka dhacaan, laakiin sida muuqata, sidii horeyba ay khabiiro badan u sheegeen, waxa uu ahaa afgembigii ugu cimriga gaabnaa ee taariikhda ee waddan la isku dayo in lagu carqaladay. Ruushka waxa uu maareeyey in kacdoonkaas uu si sahlan ku qaboojiyo. Waxaa iyadana xusid mudan wararkan la xiriira inay reer galbeedka ogaayeen mas-uuliyiinta sheegaya waxa weeye dad heli kara macluumaad sugan, waxaana laga soo xiganayaa ciidamada Wagner gudahooda. Waxaa iyadana xusid mudan in xukuumadda Ruushka in wiiqnaantaas iyo kacdoonka gobolka laga sameeyey looga dan lahaa inay ciidamadeeda kala baxdo Ukraine oo waddanka Ruushka gudihiisa la isku jeesto, laakiin waxaasoo dhan waa shaqayn waayeen. Khabiiradan waxay sheegayaan Ukraine dagaalka ka socda uma muuqdo in Ukraine iyo reer galbeedka ay ku adkeysan karaan ama ku guuleysan karaan. Wax walba oo xisaabaadka ahaaba wixii la isku haleynayay muddo dheer ayaa reer galbeedku sheegayeen waxaa laga yaabaa in la afgambiyo Putin, waxaa laga yaabaa inay kacdoon dhaco. Muddo dheer ayay lahaayeen, laakiin wixii oo dhan ayaa waxay noqdeen wax aan wax culus ahayn.
Waa gartay Maxamedo, waxaa jira sidoo kale warar aan laga helin ilo rasmi ah oo sheegaya in arrintan Putin laftigiisa uu ogaa uuna ku talagalay dad uu ka shaki qabay inuu meesha ka saaro. Marka ma la oran karaa arrintaasi mid macquul oo suurtagala? Maxaa khubaradu ka leeyihiin amuurahaas?
Khabiiradu waxay aad ugu nuxnuuxsadeen Putin waa ka duwan yahay madaxda caalamka talisa. Muddo dheer ayuu ka shaqeynayay ciidamada sirta, wuu yaqaanaa sida ciidamada sirta u shaqeeyaan, sida laysu basaaso, sida shirqoolada loo sameeyo, sida kharbudaada looga shaqeeyo, sida dadka laysaga hor keeno. Waxaasoo dhan isagoo ka dheragsan ayaa haddana waxaa muuqata wadamada reer galbeedka dagaaladii hore oo dhan oo 30kii sano lasoo dhaafay dhacay, kii Ciraaq oo kale, ciidamada sirta waddanka Maraykanka door weyn ayay ku lahaayeen 30ka sane lasoo dhaafay markii la burburinayey Itixaadka Sovietiga, Door weyn ayay ciidamada sirta ka qaateen.
Втянули угрозами, преступную авантюру, толкнули на путь преступления
Ciidamada sirta marka shaqadooda lama yaraysan karo. Hase ahaatee, Madaxweyne Putin waa ka duwan yahay madaxda kale sida ay khubradu qabaan.
Сегодня ведет тяжелейшую свое будущее.
Wixii jirayba waxaa muuqata qorshihii lagu talagalay inuu aad u fashilmay.
Отражает Против нас направлена фактически
Waxaana soo bixi doontaa haddii waktigu uu sii socdo, maxaa yeelay macluumaadkan dadka og waxa ay la hadli doonaan ama buugaag bay ka qori doonaan ama saxaafadda ayay la wadaagi doonaan wakti ay noqotaba.
Waa gartay, waa yahay. Ukraine iyo Ruushka iyo wararka la xiriira haddaynu xaggaasi intaa ku dhaafno, bal xagga Suudaan, Maxamed, inooga waran. Waxaa laleeyahay xabajoojin ayaa lagu baaqay 2 maalmood ah oo ciidda ku aadan.
Ciidamada gurmadka degdega ah, ninka madaxda u ah ayaa waxa uu ku baaqay in dhinaciisa uu 2 maalmood oo xabad joojina sameynayo oo ugu talagalay munaasabadda Ciidul Adxaaga ah. Waxa uu warbaahinta u sheegay fariin uu soo dhigay in uu ku dhawaaqayo xabad joojin asaga dhankiisa ah marka laga reebo inay isdifaacayaan. Fariintan ayaa lagu soo aadiyey fiidnimada ciidda. Maxamed Xamdaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu ku rajo wen yahay in ciidda ay si wanaagsan u dhacdo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dagaalka sokeeye uu dhibaato weyn u geystay dadka reer Suudaan, wuxuuna yiri xaaladan adag waa ka bixi doonaa. Waxaana muuqata in marka la fiiriyo xaaladda ay shacabka Suudaan ku sugan yihiin, waxaad moodaa in tillaabadani ay tahay mid wanaagsan oo cid walba u baahan tahay inay si nabada ku ciido. Dhinaca kale, militariga wax wara oo kasoo baxay ma jiraan.
Waa gartay, waa yahay. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan dalka Jarmalka oo la leeyahay waxaa kordhaya dhibaatada lagu hayo dadka muslimiinta, iyo weliba sheekada ugu dambaysa waa sheeko xiise leh, waa lamaana u dhashay dalka Kenya oo la qabtay iyagoo tahriibinaya quraanjo ama quraansho. Waa sheeko la yaab leh, laakiin aan eegno xagga Iiraan. Warkan ka soo yeeray madaxa ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, Maxamed Balhada, muxuu ku saabsan yahay?
Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, warbaahinta reer galbeedka, wargeysyada, raadiyaasha ayaa aad waxay uga hadlayeen waddanka Iiraan. Gaar ahaan waxaa laga hadlayey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka qayb gala dagaalka waddanka Ukraine iyo sida ay dagaalka saameynta tooska ugu leeyihiin. Waxaa sidoo kale iyadana warbaahinta ay qoreysay in Iiraan ay noqotay waddan farxalagaqaad ah oo khatar ku haysa arrimaha amniga ee caalamiga. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa ninka mas-uulka ka ah ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada qaranka, Generaal Xasan Salamani, ayaa sheegay in cadowga Iiraan ay doonayaan in ay burburiyaan dalkiisa. Waxaa sida ay u burburiyeen waddanka Suuriya oo kale. Magaalooyinka Suuriya sida loo burburiyey ayaa tusaale cad ah waxa cadowga ay ka rabaan waddanka Iiraan, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa ay doonayaan, buu yiri, in saboolnimo, ganacsi xumo, ammaan xumo, dumarka in raggooda dhintaan, ciyaalka inay agoon noqdaan ayay rabaan, buu leeyahay cadowga. Maskaxdaasna cadowga marnaba uma muuqdo in uu ka waantoobayo. Hase ahaatee, buu yiri, tillaabooyinkaas ay reer galbeedka wadaan lagama yaabo in ay ku guulaystaan. Waxaana muuqata, buu leeyahay, hadda inay fariimo u dirayaan wadamada dariska ah oo Iiraan wadamada dariska laga horkeenayo ayaga markii ay u shaqayn weyday khidadihii ay isticmaalayeen.
Waa gartay, waa hagaag. Bal hadda warbixintan Jarmalka, Maxamed, ka soo yeertay ee ku aadan islaam nacaybka inoo faahfaahi.
Sanadka 2022-ka warbixin cilmi baarisa oo la sameeyey ayaa waxaa la diiwaan geliyey xaalado ku dhow 900 oo weerar oo bartilmaameed looga dhiganayo dadka muslimiinta oo ka dhacay waddanka Jarmalka, taasoo u dhiganta maalintiiba in ay laba weerar dhici jirtay. Warbixintan oo ay diyaariyeen hay-ado iskaashaday oo kasoo horjeeda islaam nacaybka iyo muslim nacaybka ayaa waxa ay taageero ka helaan xukuumadda federaalka waddanka Jarmalka iyo hay-adda la yiraahdo wasaaradda arrimaha federaalka iyo arrimaha qoyska. Sida lagu sheegay warbixinta, weeraradan ayaa waxaa ka mid a aflagaado, ereyo nacayb ah oo ka dhana muslimiinta iyo khasaare loo geystay dhismayaasha iyo mararka qaarkood gacanka hadal. Dumarka xijaaban ayaa gaar ahaan waxaa lala beegsadaa aflagaado iyo in lagu weeraro goobaha dadweynaha isugu yimaadaan, gaar ahaan iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaa muuqata islaam nacaybka in uu meelo badan oo Yurub ah uu ku ballaaranayo. Wadamada aad looga cabto waxaa ka mid ah Faransiiska. Waxaa sidoo kale baryahan dambe ayagana Sweden iyo Netherlands ayaa iyadana cabasho ka jirta. Waxaana muuqata in hadda ay iskaashanayaan dhinacyo badan oo ay diiwaan gelinayaan gaboodfallada loo geysto muslimiinta ee ka dhanka ah ee xuquuqdooda aasaasiga ah iyo muwaadiniinta inay xaq u leeyihiin inay amni helaan. Meelaha qaarna waxaa lagu andacoodaaba in ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliisku, ay iska indhatiraan inay wax ka qabtaan dadka dhibaatooyinka geysanaya.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Wax walba waa la tahriibiyey oo waxaynu maqalnaa waxaas baa la tahriibinayaa, laakiin bal ka waran caawa sheekadaan idiin hayno ee ku aadan quraanjo ama quraansho ee la tahriibinayo. Maxamedo, bal hadda warkan la yaab kale inooga waran.
Lamaane ayaa waxa ay rabeen si qaanuunka khilaafsan inay ugu dhoofiyaan wadamada Faransiiska iyo Shiinaha quraansho. Waxaa gacan ku siinayey nin ka shaqeeya hay-ad ka shaqeysa waraaqaha la isu diro ama posta waxa loo yaqaano. Maxkamad ayaa la horgeeyey. Maxkamaddii ayaa waxaa lagu caddeeyey inay si qaanuunka khilaafsan la rabay in quraanshadan lagu dhoofiyo. Lacag yarna waa qaateen oo dhowr kun oo dollara. Waxaa dacwadaasi ay noqotay dacwo lala yaabo. Quraanshada iyadoo loo danaynayo, maadaama ay baakad ku jirtay, si loogu celiyo doorkii, waxaad moodaa in maxkamaddu ay tallaabo culus ka qaadayso dadka falalkan ku tillaabsada, maadaama xayawaanka aanan lasoo marsiinin dariiqa ay tahay haddii wax la dhoofinayo la marsiiyo, oo ah in warqad ruqsaa dowladda laga helo. Waxaana moodaa in wadamada raba inay qaataan quraanshooyinkan ay rabaan inay uga faa'iidaystaan sidii ay u soo celin lahaayeen waxa loo yaqaano cimiladooda iyo deegaanadooda oo ay ka nabaad guureen quraanshooyinka iyo wax saas oo lamida. Way heli kareen inay jariid dariiq saxa galaan, laakiin waxaa muuqata in quraanshadan ay dadkan soo urursadeen in ay suuq ka leedahay labadaas dal.
Waa garta, waa hagaag. Maxamed Maxamed Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Ciid wanaagsan, waa inoo barnaamijyada kale. Nabadgelyo.
Ciid wanaagsan.